Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2022. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinka imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah Gaalkacyo, qaar ka mid a qoysaskii dadkii eheladooda lagu dilay Gaalkacyo oo dalbaday inay cadaalad ka helaan dowladda, islamarkaana cadaaladda la mariyo dadkii eheladooda dilay. Isimada dhaqanka gobolka Mudug ee ku howlan nabadeynta gogasha Bursaalax oo booqday qaar ka mid ah xarumaha adeega bulshada. Wasiir ku-xigeenka dhallinyaradii ciyaaraha Hirshabeelle oo kasoo horjeestay xilqa qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle, waraysi ayaad maqli doontaan. Xildhibaan Maxamed Sibad oo ka hadlay arrimaha dimuqraadiyeynta Puntland. Guddiga doorashooyinka TPEC oo wacyigelin ku saabsan kor u qaadida fahanka diiwaangelinta codbixiyaha ku qabtay dugsiyada sare ee Nugaal iyo Sheekh Xaamud ee magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Magacayga waa Jeekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baasa Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanaysi Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfo ah, Raadiyo Hadaf FM oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a qoysaskii dadkooda lagu dilay Gaalkacyo ayaa waxay dowladda Puntland kaga dalbadeen in cadaaladda la mariyo dadkii eheladooda dilay. Haddaba waa kuwaan qoysaskaasi oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkaan isugu nimid dadkii dhibanayaasha ah oo dadkooda la xasuuqay inay codkooda aan ka baahinno waxa aan qabno iyo waxa aan dareemayno iyo sida wax u jiraan. Dadkii maxaabiista ah oo dadka xasuuqay in la saabasaabaynayo, in haddii Ilaahay ku roon yahay la rabo in qiil aan jirin loo raadsho, in waxaan codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka codsanaynaa, codkayga halkaan ugu baahinaynaa, Puntland baal dahab buu kaga qoran yahay, beenna ma ahan, bulshada reer Puntlandna waa ogta wax madaxdii ka horreysay ay qabtee ay qaban waayeen oo ka cajiseen buu qabtay. 10-ka sano oo soo socdana bulshada reer Puntland waxay u diyaarisay inuu asagu xilka u hayo. Waxaan halkaan codkayaga uga baahinaynaa dadka xasuuqay oo qiilka loo aan jirin loo raadinahayo in sida sharci ah oo nadaaba wax looga qabto, oo sidii kuwii hore oo ka horreeyey sharciga loo mariyey loo mariyo, oo wixii ay geysteen wax ajiibtooda u dhigan la mariyo. Taas waa madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisaan ugu baaqaynaa. Midda kale, dadka xaquuqul insaanka ah iyo oo sheeganaya iyo hay'adaha la midka ah oo qiilka u raadinaya dadka xasuuqa geystay, Waxay rabaan meeshay wixii soo dhacay wax ka liita inay bay wax ku rabaanin. Labada guri oo midna qofka laga dilay midna wax dilay in hooyooyinku ay isku laayaan, aabbayaasha isku laayaan, walaalaha isku laayaan, la isku gubto, halkaasay wax la rabaanin. Haddaan laga ateeshin qabin ee laga diyaar ahayn meeshii meel ka liidatay wax la rabaanin. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad oo aan odhanayaa waxa weeye, madaxda guddoomiyaha maxkamadda sare waa la soconnaa xaaladdiisa, waxa uu saabasaabaynayo hoteel shirka, dadkaan xasuuqay waaraduuntood inuu huteelada kula shiro, xawaalaadaha tago, haddii ilaahay ku raya xaafadda ku shirka waa ka warqabnaa. Qofkii si xun u socdaa si xun buu mutaa, qofkii si wanaagsan u socdaana si wanaagsan buu mutaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codka iyaga u baahinaynaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni hawsha inuu u istaago, asagaa ku ammaanan, asagaa haddii ilaahay wax ka qabtay kartidiisa, ilaahayna sacabadiisa iyo kartidiisa uu.
Waxaa la isugu yimid dad dad dilay oo dulmi ku dilay oo maxkamad suga ah, maxkamadda xukuntay oo loo qiil sameeyay. Intaa wax inta la isugu yimid dadku in la isku wereerayaan ma ahan oo la isku dhumiyo oo la isku dhex yaaciyo. Dowladda waxaa laga rabaa dadkaas waa la og yahay inay dad dulmi ku dileen iyo sharci darro, sharciga in lagu soo dhoweeyo islaamka iyo kimaadiga labadaba. Laakiin hay'adaha qiil doonaya waxaas waxba kama jiraan, mana qormaysa ay dadka yaan la isku lumin. Mudane madaxweyne, dadka waxaa u dhexeeya maamulka adigu aa u sarraysid baa u dhexeeya maxkamadda. Waxaan ka tasanaynaa dhaliil baa laga tasanayaa, siday ahayd waa ka leexleexsanta cadaaladda u ahayd. Waxaa la rabaa dadkan cadaalad baa deeqa, nimanka maxkamadda in la hor keeno, sharcigana ay maraanin waxay xaq u leeyihiin. Intaasaa la doonayaa.
Uu daaha kaga qaaday.
Warka arrintaa in la fuliyo waxa weeye, waxaa la isugu yimid waa dhibanaha, dadka dhibanahaas in la fuliyo codsiga ay leeyihiin.
Cadaaladdaasna waxaan ka dhowrana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Puntland waxaa loo sameeyey sharciga inay dadka ku kala helaan oo sharci lagu kala hago ay u samayso oo qofna qof uusan xaqdarro ku dili karin. Qofkii xaqdarro ku dilo dowladda soo qabato lagu xukumo wuxuu geystay. Marka dowladda waxaan ka sugaynaa inay dadkii dadka naga laayay cadaalad ku fuliso oo layso. Waalidkaygaba laayeen, hooyooyinkayba dileen, abtiyaashayba dileen, lagu dilo dadka. Waxa weeye dadkoodii, waxa weeye wiilasha xirxiran oo la leeyahay, waxa weeye wiilasheediba halkaa ku xirxiran naloo soo daayana. Ogaada inay dadkii dileen oo ehelkii isla ehelkii ay yihiin. Waxa weeye marka ha u doodinina wiil waxa weeye xaqdarro qof ku dilay islaama, caqligiisa asagoo qaba, aqoontiisa asagoo qaba, fikirkiisa asagoo qaba, maskaxdiisa asagoo qaba, intuu shan xaba ku dhuftay kaga tegey. Inaad u doodaan maahan, aad tirahdaan waa wiil yar, waa kan, waa keer, midna maaha. Asalaamu calaykum.
Oo qaybtood sharciga la waafajiyo. Way dhacday, fayskii u horreeyey waa dhacay oo waa la qabtay. Qaybtii u dambaysay oo dambe oo dad badan xasuuqday waxay dadkoodii weli sugayaan cadaalad. Ma helin cadaalad, dadkiina waa intaas waxay sugayeen dadkaa xirxiran oo rajay qabeen, oo weliba rajaannu qabnay, waxaan islahay sidii kuwii hore cadaalad helayaan. Runtii waxaa soo baxday xoogaa dhaylo iyo daldaloolo iyo shaki baa soo galay dadkii, maadaama xilli dheer dadkaasi xidhan yihiin, dad xuquuqul insaan sheeganayaa wareegayaan. Xuquuqul insaan waa loo baahan yahay, laakiin waxaa rabaa xuquuqul insaanku kii uu ahaa in la maro oo xuquuqda uu helo, ninkii dembiilaha ahaana xuquuqdiisa la mariyo, kii dhibanaha ahaana xaqiisii la siiyo. Waxaa la yaab leh kii dembiilaha oo dadka laayay hadduu xuquuqul insaan leeyahay, war kii dulmiilaha la dulmay oo la dilay iyo dhibanihii noolaa iyo agoontii iyo hooyooyinkii ma leha iyagu xuquuq ma le miyaa?
Dadkan oo dhan isugu yimaadeen horta inaan cadaalad helno. Bilaa cadaalad baa meesha ka jidha oo maaragtay in badan baa soo laalaabananay. Ugu yaraan 2 sano baan maxkamadda ku soo laalaabananay, wax cadaaladna welin lama helin. Waxaa la yidhahdaa nin khawaarijta ku biiray oo mar Al-Shabaab noqday ilaa maarta la marsiiyo ma ahee wax maaragtay oo kale u qalmanta ma jidho. Maalin walba annaga dee sidii wafdigii oo kale Baana loo soo horumariyaayo dee maalin walba dee dadkii wax laga dilay baan ahayn kowdhe. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee sidii wafdiga oo kale in loo horumarmariyo, annagana waana la barayo, dadkii waana la baray, maaragtay, waxaana lagu baray maxkamaddii waa maalin walba dadkii waa las arkayaa, dadkii waa isku dhex jiraan. Marka inaan cadaalad helno baa muhiim.
Waxay tahay annagoo ah dadkii dulmanayaasha ahaa oo dadkoodii la xasuuqay oo barqada Gaalkacyo lagu laayey, in aanu helno dadkayagii la laayay cadaalad. Dadkaas oo ay laayeen dad shayaadiina oo kufaar ah oo diin islaam oo beena ku qaraabanaya. Waxaan dareemaynaa dulduloolo tiro badan oo aan ka dareemayno dad halkan iyaan dhoweyta dhowr jeer yimid oo sheeganaya inay yihiin dadka xuquuqda aadanaha u dooda. War qofka gaal u doodaya, dad islaama laayay, qof masaajid ka soo baxay, qofka dilay, qofka u doodaya asagaa gaal kalaa. Dowladda Puntland waxaan si sharaf looga codsanaynaa in ay dadkaas dadkayagii laayey, barqada laayey, habeenka laayey, casarka laayey, dowladda Puntland dadkaas inay jizahooda mariso. Kuwa ayaga ka horreeyey meesha la geeyey oo barqadii lagu toogtayna in ayagana la geeyo laguna toogto. Arrintaas haddii ay hirgeli weydo, fidmaa ka imaanaysa. Gobolka Mudug maanta meel saru joogaa, amni buu leeyahay, way ka sii xumaanaysaa. Dad badan baa waddadii ay kuwaasi sameeyeen oo ay dadkii ay laayeen barqadii u bareeray, waddadoodii baa kuwo cusub qaadayaan, dad cusub in la laayaa imaanaysa. Arrintaas waa ka digaynaa annagoo ah dadkii dhibanayaasha ahaa oo dadkoodii la laayey. Waxaan dowladda Puntland si sharaf leh mar labaad iyo mar saddexaad baa uga codsanaynaa dadkaas dadkayagii laayey oo shayaadiinta ah oo mujrimiinta ah inay dowladda Puntland jawaab ka bixiso, nimankaasna intii la kaxeeyo caska la geeyo, nimanka difaacaya oo daba ordayana inay ka haraan. Haddii kale fidno aan xalkeeda la heli doonin baa ka dhacaysa.
Leeyahay halkaan ka leeyahay horta aabbahay aniga Jamaal Faarax Aadan waxaa la dilay bishii saddexaad kowdeedii 2021-dii. Xukunkii dowladda oo bishii racfaanka waxaa la fuliyey 2022-da bishii labaad 13-keedii. Haddana waxaa la joogaa 2022-da bishii 11aad. Waxaa ka soo wareegatay dilkii aabbahay ilaa hadda sannadii 8 bilood. Xukunkii dowladda ay ridayna 8 bilood baa ka soo wareegatay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, maamul baa jira meeshaan Puntland, dowlad kala dambeyn le baa jirta. Shacabkaas yaysan dib iskugu laaban, yaan la isku dirin. Dadku waa dad ehela, waa dad wada dega, waa dad iswada yaqaana. 40 ninoo aabbahay dishay ina hebel baan u aqaanaa, waa deriskayga, ehelkoodii baan aqaanaa. Marka dowladda Puntland afar ninoo dembi geysatay yaysa fidno dad kale isku abuurin, ninaana wax geysan yaana loo dilin. Maalin kasta anigu nin ardayaan ahay, maxkamad baa jirta il dhahaa, waa imaadaa, iskoolkaygii baan ka soo tagaa. Wax eraya oo faa'iidaa la ankoon la isku sheegin baa maxkamaddii naloo baajiyaa. Nin baa khiyaali ugu doodaya, nin dulmi ku dilay oo nin carruurtiisii dhex fadhiya habeen shan yar yara dhex fadhiya, ninkii kibirka ku dilay oo ku jeesjeesayo yidhi $50 baa dhinac ii tuurtay aniga. Ninkii ninkiisi ka dilay ninka ku haysta meel cidlaa, waxay dowladd u haysato annagu ma garanayno. Haddaysan rabin dadka ehelkaa wada dhashay oo isla dega isla jooga inaysan isku dirin, hadday rabto dowladdaa shacabka ayadaa u dhexaysa, ayadaa dowlad ah, cadaaladda ha mariso raggaa. Dadkii ka horreeyey meeshay mareen ha mariso. Waxayna bartay dowladdan madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay, qofkii qof dila si xaqdaraa u dila inuu waddada saxdaa la mariyo oo la toogto. Marka annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa, nin dhallinyaraaba ah, wax kasta waa iga suurtoobaan. Ninkii aabbahay dilay nin la dhashaa jira, haddaan asaga heli waayo hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis baan helayaa. Marka intaan falalkaa foosha xun lagu kicin, dowladdu wax saxan meesha ha ka keento, cadaaladana ha ku fulisa raggaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare waana ballamiyey, 3 maalmood buu noo qabtay, 4 maalmood buuna ballaminayey, 3 maalmood buu noo qabtay, isagoo oo aan wax sababa noo sheegin buu Garowe ka beegsaday. Dhacdadaas waxay ku timid ma garan karno. Waanu arrinta aan la yaabanahay, aanu qaadan weynay. Qofku kiiska asagaa gacanta ku hayay dib buu u dhigin karay, nooma soo gudbin, wax sababa nooma sheegin, wax asbaaba nooma sheegin. 3 maalmood kabacdi buu na ballamiyey, kiiska saasuu noogu xidhay. U dambeysay abukaatayaashii buu siiyey, ayadoo sidaa ku maqan baanu sugaynay. Wax liya Garow jiraa baana ku yidhi. Dowladda Puntland waxaan ku baaqaynaa kiiska ay banaha ka tahay in cadaaladda u helo, cadaaladda loo keeno, la mariyo. Dantaa ku jidha, danta ummaddaa ku jidha. Siyaasadda waxaanu dareemaynaa siyaasadda, haddii siyaasad dowladdu ka leedahay, dad baa waxay leeyihiin siyaasad bay u bandhigaysaa dowladdu, dib bay u dhigaysaa dadkaano siyaasadaha ku dhex jira meesha.
Siyaasadda cadaaladda lagu waayey ma cadaalad darrada lagu helaya? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dowladda Puntland geedi caanale bay guuraysaa baa layidhi, waa guudhay oo geedi caanale ha u guudho. Qof kasta codkiisa inuu bixiyo oo codkiisa wax ku soo doorto loo waxaanu codkayga ugu baaqaynaa horta awalan hala fuliyo kiiskan khawaariish salkeeda inaan gurinaan rabnaa, xiidada iska sibno amniga waliimaan walamni waliimaan walamni waliimaan. Iimaanka amniga xadiista ka hormarisay oo aayaadka qur-aanka ka hormariyey. War amniga waxaa lagu helayaa cadaaladda, war amniga waxaa lagu helayaa cadaaladda, dowladana way og tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Puntland waxaan ku baaqaynaa, Ilaahay waxaa isleeyahay bar baa ku raacday kiiskaas sidii hore loo maamuli jiray ha loo maamulo, ha socdo. Qof aan dhib qabina dhib saara ma rabno, qof kasta cadaalad inuu helaan rabnaa baan doonaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha dowladda iyo madaxda dowladda Puntland, garsoorada, waxaan ugu baaqaynaa kiiskaas in la maamulo, la xakameeyo, la fuliyo. 3 sanaan sugaynaa in kiiskaas wiilashaa meesha ku xidhan yihiin. Maxay u xidhan yihiin? Ma cadaaladda la mariyo? Waxaa loo marin leeyahay waa garan laanahay. Qaar baa fakaday baa nala ku yidhi, kuwii dadka layn jiray baa fakaday baa nala ku yidhi. Maxay ku see u fakan karaan inay
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Isimada gobolka Mudug ee ku howlan gogasha nabadeynta ee Bursaalax ayaa booqday qeybaha kala duwan ee mashruuca horumarinta degmada Bursaalax. Haddaba waa kuwan isimada oo warbaahinta la hadlay kormeerka kadib.
Mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax waxaan maanta soo aragnay qaybaha kala duwan ee waxbarashada oo isugu jira dugsiga sare ee Bursaalax Secondary School, dugsiga hoose dhexe Ciro Primary and Intermediate School, iskuulka farsamada gacanta Bursaalax Vocational Training School, biyaha, ceelasha biyahoo kala duwan, qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo soo aragnay Bursaalax Referral Hospital. Waxaan soo aragnay meelo gaar ah oo ganacsi. Waxaan kaloo soo aragnay waddada maynka ee isku xiraysa Bursaalax iyo Gaalkacyo, Bursaalax iyo Gaalkacyo. Intaas ayaan maaragtay maanta socdaalka iyagu soo marnay. Gogoshaan iyo arrintaana arrin mahadcelina bay ahayd. Qaybtaan hadda u dambayso aan joogno baa marka socdaalkeennu ku egyahay. Waxa weeye waa girls boarding, waxa weeye waa jiifkii gabdhaha iyo cunadii gabdhaha. Meesha hadda aan joogno waa college oo qaybtii gabdhaha ah weeye. Taasaa socdaalkeenna maaragtay ugu dambaysay. Waa uga mahad celinhayaa isimada iyo cuqaasha kala duwan, waxgaradka degmada Bursaalax qaybahooda kala duwan iyo maamulkii oo hadda naga maqan laakiin shaqada nagula jiray. Dhammaantood waa uga mahad celinaynaa hawshii tirada badnayd oo maaragtay ay nala qabteen.
Saaki mashaariic badan baanu soo marnay haddaanu nahay isimadii gobolka. Mashaariicdaa waxaa ka mid ahaa dugsi hoose dhexe, dugsi sare, isbitaalkii, ceelashii biyaha, boodhankii oo ay ku xariisnaayeen ilaa 300 oo arday oo dugsi sare iyo dugsi hooseba leh, waddadii maynka ahayd oo isku xiraysay Gaalkacyo iyo Bursaalax oo ilaa iyo hadda 14 kilomitir dhisan. Waddadaasi waxaa lagu dhisay iskutashi iyo dowladda Puntland oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay sida qalabka iyo waxtar kale. Aad iyo aad magaalada waxaa uga socda horumar wanaagsan. Waxaan leeyahay marka horumarkaas iyo wanaaggaas waxaa lagu gaaray iskutashi iyo is-aaminid iyo wada shaqayn. Allah idiin siyaadiyo. Keliya magaalada markaan fiirinay waxaa ka dhiman ardadaas soo baxaysa oo tirada badan oo aan isleeyahay sanadkiiba waxaa soo baxa 1000 arday, jaamacaddii ay dhigan lahaayeen iyo meeshii ardadaasi magaalada ay ka tegi lahaayeen oo ay meel kale jaamacad u raadsan lahaayeen. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha magaalada iyo dadka kaleba inay iyo dowladduba meeshii in jaamacad laga dhiso oo ardadii wax la taro oo ardadii Bursaalax ahayd aan la beerdarayn. Bursaalax jaamacaddaasaa ka dhiman markaan dhinac walba ka eegnay. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa Una mahadinayaa dadkiina soo dhoweeyey, Allah barakeeyo. Waxaa ii harsan oo aan aad iyo aad dadkii ka qayb qaatay iyo dowladdaba aan ku boorinayaa waddada ha laga qayb qaatay inta dhiman. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, qaybtii koowaad hadduu ka qayb qaatay, qaybta labaadna madaxweyne ka qayb qaada, lacag iyo maal iyo maskaxba.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta aad igu soo dhaweyseen. Anigu wixii saaka aan aragnay oo waxqabad ahaa oo degmada Bursaalax aan ku aragnay, jaamacadda hadda uu sheegay suldaanku waa ka dhiman. Inta kale waxaan leeyahay barnaamij ah Bursaalax ku dayo ha la sameeyo, ku dayo, ku dayo, ku dayo ha la yidhaahdo, sidii Puntland oo kale Bursaalax ku dayo ha la yidhaahdo. Dadka kale oo degmooyinka kale joogana waxaan leeyahay ha ku daydeen Bursaalax, maxaa yeelay inta aan maanta aragnay degmooyinka eega ah ma leh, kuwa biiga ma leh, siiga iska daa, golayaasha deegaanka leh ma leh. Waa wax weyn oo Ilaahay looga mahadiyo. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka shaqeeya arrintaa juhdiga geliyey. Haddii Ilaahay idmo aan meeshaan ka tagana, meesha dambe aan tegi doono waa geynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo maanta reer Bursaalax idin leeyahay, idinku waxaad tihiin degmadii hadda xaggaa ugu xigtay geeska gobolka Mudug, aniguna waxaan ka imid meeshii gobolka Mudug xagga ugu xigtay. Waxaan leeyahay u taga walaalihiin weeye, farsamadan sidaa u gaarteen iyo qaabka aad arrintan u hirgeliseen u sheega, ama aqoon ku caawiya ama hanti ku caawiya. Meesha maanta aad joogtaan waxaad ku talagashaan inay soo gaaraan ayaguna. Haddana waxaan leeyahay Garacad iyo Bursaalax ha la mataaneeyo, ha laga dhigo laba meeloodoo mataanaa oo iskaga xiga magaalooyinkan iyo degmooyinka kale. Hadalka badin mayo. Anigu waxaan ahay isin cusub baan ahay, inkastoo aan oday nabadoon ahaa, haddana isin cusub baan ahay. Cusaybkagaasna waxaan leeyahay karaamadu inay markaan weli xoogaa igu dhowdhowdahay baa laga yaabaayo, dee raggii hore xoogaa maarata aanan weli dembi badan gelin. Waxaan leeyahay Ilaahay hawshaan aad qabateen Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Inta idinka dhimanna Ilaahay ha idin fududeeyo, intaa qabateenna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka ugu tala gasheen oo meeshaan ka soo baxana dad barakaysan Allah ka dhigo, kuwa dambe oo haddii Ilaahay idmo ka soo bixi doono dad barakaysan Allah ka dhigo. Bursaalax waxaan odhanayaa anigu waa meeshii koowaad oo haddii garaad la ii doortay meeshii koowaad oo laygu soo dhoweeyey weeye.
Dadka maanta na marti qaaday oo haddii Alla kuu roon yahay meelaha badan na mariyey, ayagoo na tusaya waxaan ogeyn mooye waxay kalaba, haddii Alla kuu roon yahay horumar badan meelo ku tillaabsaday ayna geeyeen, sida dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, kuleejooyinka kuwa gabdhaha iyo bahalkii kuwa wiilasha oo qaarna hoyga yahay qaarna bahalkii yahay, isbitaalka, warshadda marmarka iyo bahalkii bulkeetiga iyo oo ah hoteel weyn oo isaguna la dhisahayo oo bahalkii haddii Alla kuu roon yahay qayb weyn oo ka mid ah horumarinta yani maarata degmada Bursaalax. Iska waxay iska yimid maaha waddada weyn oo main roadka ah oo isku xiraysa Bursaalax iyo bahalkii Bayra ama ilaa Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa, aan bogaadinaynaa dadkii fakradda iyo ficilkaba iska lahaa barnaamijyadaas horumarka ah oo haddii Alla ku jaranjarada ah muddo midka ka dambeysay haddii Alla ku roon yahay lagu guulaystay. Waxaan oran karnaa dadkaas waxay dhadhamiyeen macnaha, ama haddii Alla kuu roon yahay waxay dhadhamiyeen horumarku macnaha uu leeyahay. Waxayna u suurta gashay haddii aad rabtid inaad mashruuc samaysid oo mashruuca aad farta ku haysid kaa koowaad aad haysid wuxuu furow yahay kan labaad oo soo socda. Kaa hore haddaad ku guulaysatid kan labaad waad ku guulaysanaysaa. Waxaan hubaa inay u suurtagelisay dadka haddii Alla kuu horumarka ka sameeyey oo reer degmada Bursaalax inay arrintaas haddii Alla kuu roon yahay ay tahay arrinta keliya ay ku guulaysteen una suurtagelisay bahalka. Waxaan leenahay marka Bursaalax waa degmo yar oo ka yar haddii Alla kuu roon yahay Degmooyinka qaarkeed ama gobolka Mudug degmada u yar inay tahay, haddana degmada u horumarsan inay tahay baan aragnaa. Degmada dadkeedu aadka isugu xiran yahay, degmada dadkeedu fahmay in wadajir wax lagu qaban karo. Degmada haddii Alla kuuran yahay yani maaragtay maanta horumar weyn ku tallaabsatay oo doonaysa inay haddii Alla kuuran yahay hadda halkudhigga ah ku daya Bursaalax waa arrin aada iyo aad baalkii haddii Alla kuuran yahay macno u leh. Waxaanu leenahay Bursaalax ha lagu daydo, ha lagu daydaan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii haddii Alla kuuran yahay fikraddaas ama ha horeysa ama ha dambaysa ama haddaba hala joogo, waxaa weeye dadka ku fakeray ama suurtogeliya ama ku fakeraya inay fuliyaan mashaariic badan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada u soo dhoweynaynaa, aan leenahay kusoo dhowow, anoo huba inuu ku soo kordhin doono wax weyn, Garaad Jaamac oo ah garaad cusub oo hadda la doortay. Garaad, soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Haddaan bahalka haddii Alla kuuran yahay intayada kaloo reer Mudugga haddaanu nahay waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo haddii Alla kuuran yahay horumar iyo waxqabada inaad kusoo kordhin doontid. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddii Alla kuuran yahay qadada wanaagsan oo aad noo samayseen, oo haddii Alla kuuran yahay hawshii badnayd oo saaka aynu aragnay ama horumarkii badnaa oo ilaa saaka aan midba mida aan uga tegaynay. Qaabka hadda aad nagu sagoontideen oo nagu martiqaadeen oo nagu soo dhaweyseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Faan baad.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Maxamed Saney Maxamed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Aniga xalay 11-kii fiidnimo waxaan ku arkay social mediaha warqad dhex wareeganaysa oo ah xilka qaadis oo la igu sameeyey oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Aragti ahaan waa iska caadi, qof xil waa loo magacaabaa waana laga qaadaa, laakiin tan sabab ay leedahay.
Sababtay leedahay maxay tahay?
Sababtay leedahay waxay macnaha ay ku lifaaqan tahay arrimaha dib u xoreynta deegaanada iyo isqabshi fara badan oo aniga madaxweynaha oo wax badan aan isaga hor nimid arrinta dib u xoreynta deegaanka galbeedka ee Hirshabeelle, taasoo ahayd in madaxweynaha aan ku dhahnay in madaxweyne arrintan galbeedka lagu xoreynaayo Al-Shabaab looga saaraayo waa in la garab istaagaa, ciidamadana loo amraa maadaama stateka madaxa ka tahay. Madaxweyneha arrintii uu ka warwareegtay in badan aan kala hadlay darteed, hadda markaan usoo labistay oo arrintii soo dhexgalayna madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuu xilka ka qaado.
Sharci iyo sharci darro adi sidee u aragtaa xilka lagaa qaado?
Wallaahi horta waxaa la ii qaaday wasaarad la ii magacaabay ahayd, sharci daraana la iga qaaday, laakiin mar walba sharci in la iga qaaday macnaha waa wax oo sharci ah oo markaas madaxweynaha iskale magacaabista asaa lahay, ka qaadistana asaa iskale. Laakiin tani waxay muujinaysaa isirnacayb wax u dhow oo ah in deegaanada galbeed ee Hirshabeelle in laga xoreeyo Al-Shabaab, ayadoo aan ognahay dhallinyaro u soo istaagtay 2021-kii ka soo istaagtay Shabeellaha Dhexe galbeedkiisa oo beesha Gaaljecel ah, ayagoo Shabaab iska xoreynaayo inuu xabad la dhacay oo xafiiskii madaxweynaha tiknikadii daalle lagu weeraray, rag ka mid ahna ilaa haddeertaan ay xiran yihiin. Waa wax soo horreeyey, wax maanta bilaabanana maaha.
Maxaa ku soo beegay xilka qaadista xilli aan la wada socno qaybo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab? Tani ma u qaadanaysaa mid adiga lagu raadraadsanayay oo ugu dambeyntii xilkan wasiir ku-xigeenka lagaga qaaday?
Walaaba madaxweynaha wuxuu iska raadhiciyey wax riyo ah. Adduunyada marka magaalo la samaynayo ama wax la samaynayo waxaa la sameeya wax la yidhaha drainage oo biyaha meel ay fadhiistaan loo sameeyo. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday Hirshabeelle xoreynteedii in Al-Shabaab oo ugu talagalay dhulka Gaaljecel in macnaha lagu haayo, taasna waxaan aqbalayno ma aha. Asi qorshihiisa wuxuu ah in deegaanadan lagu haayo, annagana waxaan go'aansanay inaan u istaagno in deegaanada aan ka saarno Al-Shabaab, saas darteedna macnaha dhibaatay ku noqotay iyo culays.
Waxyaabaha uu kugu eedeeyey ama qoraalka warqadda ku qornaa waxaa ku jirtay xilgudasho la'aan, taasi ma jirta?
Niyow, wax xilgudasho la'aan la dhahaa hadda baarlamaankii fasaxu isaga jiraa, Jowharna cabsi badanaaba ka jirto oo wax jooga male. Meesha lagu shaqaayn lahayna waa Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenkii hadduu xafiis ku lahaan lahaa Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweynena, asagana wuxuu ku jiraa howlgallo oo qabiilkii beesha Xawaadle oo asagana wuxuu la wadaa sidii Al-Shabaab deegaanadiisa looga saari lahay.
Marka runtii wax shaqo gudasho la'aan la dhahay meesha maba ka jirin, oo maxaa yeelay wax shaqo socday ma laha.
Wasaarad oo dhalinyarada oo shaqayso oo Hirshabeelle ku taal miyaa jirtay, mise maba jirto wasaarad ay leedahay dhalinyarada ciyaaraha?
Wallaahi markaan kuu sheega, aniga haddeertaan 1dii Agost aa la i magacaabay, ilaa haddeertaan xafiis oo wasaaradda dhalinyar ay leedahay oo meel ku yaallo ma arkin. Wasaaradaha Hirshabeellana u badanba sidaasba macnaha, oo wax xafiis ma laha. Maxaa yeelay xafiisyada dhan waxay ku shaqeeyaan madaxweynaha agtiisa, madaxweyne saana mashruucaana la wadaay, maxaan ka sameynaa, waxyaaba noocaas waa maahane. Xafiis haddeertaan oo Hirshabelle ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda ma ahane, xafiis kale oo ay leedahay wasaarad ma jirto.
Halkee u shaqo tegi jirtay mar haddii xafiis aadan lahayn oo aad ku shaqayn jirin?
Niyahu ma jiro, ma jiro, ma jiro, wax xafiisa ma jirin, wax shaqo weyn oo socdayna ma aysan jirin. Marka taas waa iska taas macnaha.
Waa gartay. Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan socdaal baad ku maraysaa. Waxaa jiray ama waxaa jiraba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ma bilaabin dhaqdhaqaaq ku wajahan in howlgal laga sameeyo meelaha beesha ay degto Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Far keligeedna fool ma dhaqdo.
Niyo niyo horta ani keligay ma ahi, qof keligiis noqdana ma ahi.
Adiga keligaaga maxaa ku wada?
Qof keligii socdana waxaa la yidhi ama waa tuug ama waa tallaabe. Aniga keligay ma ahi, aniga qabiilaa iga dambeeyo, ciidanaa iga dambeeyo, dad niyad wanaagsanaa iga dambeeyo, qurba joogaa iga dambayso, dowladda Soomaaliya ee SNA ga ciidamada qarankaa naga dambeeyo. Marka qof keligiis maayo, qof laga dambeeyaan ahay, qof matalaadiisii ka run sheegayana waan ahay. Marka ciidamada annadana waxaan geynay dhowr goobood oo ay ka mid tahay magaalada Buuloburde iyo magaalada Beledweyne. Sidoo kale isbahaysi kale oo waxaa ka jira degmada Farlibaax ayadane oo la rabo in halkaas guluf colaadeed looga soo qaado Al-Shabaab. Marka meelaha wax laga weerarayo aaday u badan yihiin.
Ma ku dhiirjibinaysaa xilka qaadistaada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab weyto?
No, rajadii shalay aan lahay maantay ka sii fiican tahay. Marka xilka laga qaaday aan aad ugu sii wanaagsanaaday, marka aadaan ugu faraxsanahay. Way dhiirigelinaysaa, waxayna dadka aan ka soo jeeday ay tusinaysaa nacaybka iyo xaasidnimada loo qabo oo ah in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raalli ka ahayn marba in deegaanadan dib loo xiray.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen sida xoreynta aad wadiin oo howlgalka lagula dagaalamay Al-Shabaab inay qayb ka noqoto?
Dowladda Soomaaliya waxay noo ballan qaaday in dhaawacyada macawisleyda naga kaalmayn doonaan, meel allaala meeshii suuragal aan ay geyn doonaan, in rasaasta ay naga kaalmayn doonaan, in cunnadana aynay siin doonaan ciidamada.
Gabagabadii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaa horta dhibaatada beesheeda haysato waxay tahay meelaha xorta ah sida qabiilkayga ay ka degaan magaalada Beledweyne, Buulo Burde iyo tuulooyin badan oo u dhow labadaas degme ee aan sheegay, in waxyaabaha la keena macaawinooyinka ah iyo horumarinta deegaanadaba aanan marnaba waxba looga qabanin. Taasna waxaa u sabab ah madaxda Hirshabeelle.
Xildhibaan Maxamed Sibad oo marti ku ahaa barnaamijka Martisoor ayaa markaasi ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dimuqraadiyeynta Puntland iyo xaaladda kala guurka, isaga oo sheegay in haatan aysan jirin cid la xisaabtanta madaxweynaha Puntland. Qadar Cawil Ismaaciil ayuu u warramay.
Waxaad ogtahay 98-dii in dadku isu yimaadeen lana yagleelay wax loogu talagalay dowlad loogu talagalay 3 sano keliya inay jirto. Dowladda ujeeddadeedu waxay ahayd inay constitution ama dastuur inay qorto, in ay tirakoob samayso, dadkuna tirakoobkaas doorasho ku salaysan ay galaan, oo sidaana looga gudbo 66-ka xildhibaan ee beelaha lagu soo xulay ama gobollada laga soo xulay. Nasiib darro ma ay dhicin. Waa tii lagu tuntay maxkamaddii markaa jirtay iyo waa tii dagaalka sokeeye uu ka dhacay. Waxa dhacay marka dagaalkii sokeeye kadib wax la yidhaahdo elite ayaa gacanta ku dhigay dowladnimadii Puntland. Elite af Ingiriiska, af Ingiriis weeye, Soomaaliga waxaan u malaynayaa anigu kolley haldoor ama hogaamiyayaal. Anigu waxaan yidhaahdaa mudan ayaan u bixiyey, lama hubo, ma hubo in laysku raacay. Dadka mudanka macnaheedu waxa weeye elite ama mudan waa koox hanatay ama gacanta ku dhigtay awood siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ciidan ee ayan xaq ahaan saami uga yeelan karin bulshada dhexdeeda. Waana wax adduunkao dhan ka dhaca. Elitekaasna dantoodu waxa weeye inay xukunka weligood haystaan oo ka fogaadaan xukuumad wanaag in la keeno iyo maamul wanaag. Taas hadday gacanta ku dhigeen, shacabkii marka labay u qaybiyeen.
Kooxdaas eliitka la yidhaahdo ama mudan, shacabkii laba qaybood bay ka dhigeen. Qayb waxaa la yidhi Puntland adinkaa iska leh, ilaashada, shalongaysta ama meeraysta, waxay yidhaahdaan taraysta ayaa la yidhi, adinkaana iska leh. Nin walba oo madaxweyne noqdaa maalintuu ka tegaayo 4 sano, 5 sano, wax allaaliya wuxuu hantay isagaa iska leh, waa la tegi karaa. Kan ka dambeeyaana waa inuu ammaanaa kii hore. Heshiiskaasaa kooxdaas lala galay. Kooxda kaleetana oo shacabka ka tirsan, qaybta kale waxaa la yiri laga hantay, gacanta lagaga dhigay bulshadii, shacabkii haldoorkoodii dhaqan ama siyaasadeed. Markaasaa hantidii dalku iska lahaa nacnac laga soo saaray oo la yidhi dadka naga horjooga. Marka saasay horta ku socotay, waa rubcu qarni. Wixii baa marka maantay socon waayey. Sawaxanka iyo qaylada iyo hadalka aad maqlayso waxaa weeye geedi socodkaa soo socday ee saa dadkii loo qaybiyey ee Puntland horumarkeedii iyo dowladnimo wanaag laga hor istaagay oo sidaas loo maaraystay oo loo maamulay ayaa hadda dadkii ka hor yimaadeen. Waayo 98-dii ama 2001-dii labadii maskaxdii markaa jirtay shacabku waa ka soo tegey, shacabkuna waxay rabaan dowladnimo. Marka saddex arrimood baa soo dhacay. Waa mida horta 66-kii xildhibaan oo qarsoodiga ku dooranayey madaxweynaha ee sanad afartii shantii sanaba soo saarayey ayaa socon weyday. Af Soomaaliga waxa lagu yirahdaa waa khaasheen, nidaamkii hore ayaa khaashay, waa expire meeshay af Ingiriisku yidhaahdaan. Haddii taasi dhacday ayaa maadaama waxayan socon karin baa la yidhi ha la guuro. Xaggee loo guuraa? Eliitkii weli iyagaa maamulkii iyo dowladnimadii haya, see loo guurayaa? Maya, shaarkaynu bedelanaa oo see yeelaynaa? 66-kii xildhibaan oo sidoodiya oo aan waxba laga bedelin oo qarsoodigii madaxweynaha ku dooranaya baynu waxaynu markaan u bixinaa hal qof iyo hal cod doorasho ah. Qodob saddexaadoo waxaa jira isbedelada tan iyo sawaxankan keenay oo ah Puntland waxay ku socon jirta tashi badanaaba. Waa madaxweynaha Puntland macnaheeduba ahaa. Madaxweynuhuna markastoo laysku dhaco, layska hor yimaado, tashi, ixtiraam loo hayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Haddii ay intaa dhaaftana qaboojin nacnac la qaybin jiray bay ku socon jirtay. Hadda waxaa moodaa albaabadii in la soo xiray oo saddexdii wax lagu kala daaweyn jiray ay ka baxeen. Marka sawaxanka aa maqlaysaa waa intaa.
Maxaad ula jeedaa qaboojin, nacnac iyo ereyadan aad isticmaalayso? Dadku koley dee waxaa laga yaabaa in dad gaara aad la hadlaysa ama koox gaar ah aad isku luuqad tihiin, laakiin bulsho weynta guud ee warkaagu gaadhaya ayaan rabnaa inay fahmaan warkaaga. Bal faahfaahin ka bixi.
Waa sahal maaha waxay qarqaris gelaya. Waxa weeye sideedaba khasnadda Puntland, dowladda Puntland waa jeebka madaxweynaha oo Ilaahay barakeeyey. Madaxweynaha cid la xisaabtanta ma leh. Qayb kasta oo dowladeed hantidaa isagaa gacanta ku haya. Mar allaaliya markii xaalad siyaasadeed ee cakiran ku timaado, hantidaas ayuu ka soo saaraa, markaasuu ku kala qaboojiyaa xaaladda taagan bay ahaan jirtay. Intaa weeye macnaha nacna. Waxaanu leeyahay hantidii dalka oo mas'uulka dadku ay lahaayeen inay ilaashadaan oo dana guud lagu qabto.
Taasi oo dhan waa waxyaabo ka soo horjeeda dowlad wanaagga, soo ma?
Dowlad wanaag oo dhan bay ka soo horjeedaa. Dee dowlad wanaag mama dhici kartaba mar haddii elite uu gacanta ku dhigo, waa mudan ay gacanta ku dhigto dowladnimada, dowlad wanaagdani uguma jirto.
Tusaale ma ka bixin kartaa dadka aad ula jeedo ama waxaad ula jeedo mudan ama elite ee aad ku celcelisay oo aad iyagu tiri waxbay soo maamulanayeen, haddeerna waxay rabaan inay shaatigii beddeshaan oo iyagoo sawir kale wata ay dadkii haddana mar kale sii hor joogaan? Bal tusaale dadku ay wada fahmi karaan baan rabnaa.
Waa fahmaysaa. Waxa weeye dad aad moodo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan inay gacanta ku dhigeen awood ayan saami bulshada uga dhex yeelan. Awooddaasay marka rabaan inay ku sii maareeyaan oo ku sii wadaan si ay mar walbaba xukunku gacantooda uusan uga bixin ee ay ku biirsadaan oo ku dheeraystaan. Marka maaha wax la odhan karo waa beel iyo kan iyo ma aha. Eliitku danbay leeyihiin. Hadda tusaale markaa ka soo qaado Soomaaliya, dalkeennii 4.5 waxaa lagu heshiiyey 16-ka, 17-ka doorashada ahayd inay ka baxdo. Ilaa maanta kama ay bixin, sababtoo ah eliitkii samaysmay ee gobollada ayaanba ogolaynoo waxay leeyihiin maxaanu helaynaa haddaanaan annagu soo xulin Xildhibaanadii aanan anagu federaalka u soo xulin, haddaanan annaga saamigii aanu xaqa u yeelana nala siinayn. Marka taa weeye macnaheedu, waa dad raba inay nidaamku sidaa ugu socdo. Waxay galaan ganacsato, waxay galaan siyaasiyiin, waxay galaan dadka la yidhaahdo wax bartay oo aqoon-yahan markaa raba iyagu inay gacanta ku hayaan.
Marka warkaaga la maqlo, aad soo hadal qaaday miilaysiga ama taraysiga iyo waxyaaba la mid ah, dadka qaar waxay u fasiranayaan siibad reer ayuu bartilmaameedsanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa dadka noocaas fikradda?
Sideedaba dadka kale siday wax u fasiranayaan iyo siday u fekerayaan innaga waxna saaran maaha. Beelana annagu iyo kama hadlin, mana aha wax meesha ku jira. Waxaa jira laakiin nidaam adduunka oo dhan la yaqaan, intii isku dan ah inay ilaashato dantaa ka dhaxaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba lahayaaba mid waa hunguri. Haddii hungurigaasuna waaga dambe uu awoodda siinayo, saasay u haysanayaan. Maaha wax kooxaysi kaleeto iyo beelaysi. Marka shacabku meel kasta iyo gobol kastuu joogo Puntland waa ku dulman yahay dowladnimo, dowlad wanaagna ma jiro.
Waayahay, barnaamijkan dimuqraadiyiinta aan dul istaagno oo mawduuceenu oo maanta daaranaa, waxaad ku tilmaantay inuu yahay kooxdii wax maamulanaysay oo adigu aadan si fiican u faahfaahin, laakiin adigu aad garanaysa saad sheegtay in ay haddana shaatiga soo bedelatay.
Isku dayeyso inay shaatiga bedeshaan. Horta niyow, waxaa jira adduunka sideedaba xukuumad ama dowlad ama shacab laba arrimood baa midkood lagu wadaa oo lagu maamulaa. Mid saddexaadna way jirtaa, inkastaanan jeclayn inaan galo. Midda koowaad waxa weeye nubuwa, waxii Ilaahay soo dejiyo yidhi saa isku wada, isku haga. Xukuumadda maanta Puntland aynu inagu leenahay haddayna tiraahdo nubuwo cusub baan helay oo electionka ku qabanaya ama doorashada, haddee waxaynu leenahay khaatimul ambiyaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo warkaa joojiya. Qodobka labaad ee ummadaha lagu maamulo ama elections, doorashooyin lagu galaa, waxaa weeye heshiis bulsho wax la yidhaahdo. Ninkii la oran jiray Thomas Hobbes oo philosopher ahaabaa wuxuu yidhi kuwa wax xakuma maxay ku xakumaan kuwa ay xakumaan? Macnaha waxa weeye waxaa lagu xakumaa dadka heshiis bulsho. Heshiiskeenna bulsho waa dastuurka iyo shuruucda ka farcantay. Innagana haddeer waxaynu ognahay ilaa annagu urur ahaan ururka Mustaqbal 2 sano ka hor baanu hadlaynay oo lahayn sharcigii waa lagu tuntay, waa laga leexday, 3 degmo oo ku meel gaara oo la samayn karaa ma jirto, waa in tirakoob la suubiyaa shuruucda haddaan
Haddana laakiin waad ka qayb gasheen saddexdii degmo adigoo saa uga hadlaya haddana.
Annagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay, wayna caddayd, rikoorkaasi waa naga yaal, diiwaankaasi waa yaal. Annagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay haddeerna.
Tijaabo ahaan waxaa ula jeedaa mahmaadii Soomaalida oo dhehaysay gorayadu waxay ciyaarta ku daydaa lug hadday xumaato waa kala baxda, haddii ay fiicnaatana waa la sii wada gashaa.
Maya, xashaa. Dastuurku doorashada wuxuu ugu talagalay hal mar in la wada galo, 5 sanaana golaha deegaanka loogu talagalay. Golihii deegaanada oo maalintii dhoweyd la dhaariyey aad arkaysay, xilligoodu wuxuu noqonayaa kaba soo qaad in xilligan doorashadaanu markay dhammaanayso 5 sano ka bacdi baa doorashada kale ay noqonaysaa, wakhtigii way ka badanaysaa. Waa midda kale ee qodobo badan oo dastuura oo aanu caddaynay ayaa lagu tuntay. Tusaale haddaan ku siiyo, bishii afraad 12-kii ayaa xeerka bulshada ee Puntland oo dastuurka la yidhaahdo lagu heshiiyey, oo qodobadiisa ugu horreysana waxaa ka mid ah inuusan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Innaguna ujeeddada aynu ka leenahay dastuurkan iyo xeerarkan iyo waxaani waxa weeye ereygaa dimuqraadiya dadku siyaabo kala duwan buu u fahmaa. Dimuqraadiyada annaga ujeeddadaanu ka leenahay waa amru shuuraa baynakum, inay dadku cidda ka wada tashadaan cidda hogaaminaysa iyo in la xisaabtamo. Nin baa hantida dalka iska qaatay markaasaan qori laga daba tuurin. Waxyaabahaasoo kale weeye. Qodobka ugu horreeyaan kuu soo qaadi karaa, 12-kii baa la ansixiyey dastuurka Puntland. Waxaa ku qoran qodobkiisa lixaad, 10kii sanaba dadweynaha Puntland waa in mar la tiro koobaa. Xukuumadda hadda jirta oo 3da sano iyo 4ta sano hadda ay u dhammaanayso, iyadoo joogtaa 10kii sano dhammaatay, lamana hirgelin. Muxuu yahay waxa marka dadka lagu xakumayaa? Qodobkii odhanayay shaqada tan xukuumaddu ha qabato lama qaban. Marka taa weeye meesha aan ka hadlayno, ka imanayno. Hase yeeshee mid waa inaa ogaataa, nidaamkii hore waa khaashay, laguma noqon karo.
Annaga urur ahaan siyaasadda iyo mabaadi'da aanu ku shaqaynaynaa waxaa weeye dalku waa inuu doorasho galaa. Meesha doorashadaas wakhtigeeda uu gaarsiiyo doorashadii dambe ee xilliga ahayd marka ay timaadana waa in laga sii ambaqaadaa. Mana aha maamul dambe in ay ka sii ambaqaadaan. Fekerka ah 5 sanoo dambe baa dal iyo dad qof la dooranayaa oo uu sidan u yeelanayaa oo isagu wuxuu doono ku samaynayaa ma jirto. Waa in doorasho saxa la bilaabaa, dastuurka la raacaa, wixii ina ka hor yimaadana aynu wadajir uga gudubnaa.
Guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa kulan wacyigelina u sameeyey ardayda dugsiyada sare ee Nugaal iyo Sheekh Xaamid.
Annaga waxaanu ka soconnaa guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo hadda diyaarinaya doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo lagu dooranayo nidaamka qof iyo cod. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad ku wacyigashan tihiin ama aad wax kala socoteen ama aad maqal ku hayseen ama aad ugu yaraan xataa Facebookyada iyo meelaha ka akhriyi jireen. Haatan iyagii oo soconaya baa idin yimi. Waxaa la doonayaa uun maaha wax cusub in laydin sheego, laakiin waxaa laga yaabaa wax aad og tihiin in laydinku wacyigeliyo oo aan badnayn.
Dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay in Puntland u jihaysatay inay u dhaqaaqdo nidaamka hal qof iyo hal cod doorasho lagu imanayo. Nidaamka waxaa loo sameeyey marka guddi baa loo magacaabay ah guddiga ku-meelgaarhka doorashooyinka Puntland. Guddigaasi waxa weeye waa hay'ad dan guud loo asaasay oo leh madax bannaani maamul, mid siyaasadeed iyo mid ka gungaadhis ama ka go'aangaadhis waxa loo igmaday. Warkaas ma fahanteen? Guddigaasi muxuu yahay? Guddigaasi waxa weeye waa hay'ad dan guud loo asaasay oo leh madax bannaani maamul, mid siyaasadeed iyo mid ka gungaadhis ama ka go'aangaadhis waxa loo igmaday. Waa hay'ad qaabilsan gaadhsiinta dalka nidaamka xisbiyada badan.
Mar dhow waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii. Waxaa isdiiwaan gelin kara muwaadin walba oo da'diisu ay gaartay 18 sano. Sidaan u ujeedno, badankiin 18 sano waa ka yartihiin, qaybtiinna waa jirtaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gaarsiisaan oo fariintaan aad ku celisaan guryihiinnii oo aad dhahdaan waxa weeye kan walaalkaayo kaa weyn iyo ma garanaysaa waalidiintiinba inaad dhahdaan waxa weeye waxaa xaq u leedihiin inaad isdiiwaan gelisaan, isdiiwaan geliya oo aad ka shaqaysaan sidii nidaamkani uu u hirgeli lahaa. Waxaa isdiiwaan gelin karaa muwaadin walba oo ku dhashay Puntland ama u dhashay. Waa qofka aanan u dhalan Puntland waa inuu ku noolaa muddo 10 sana, waa inuu maskax ahaan fiyow yahay qofka isdiiwaan gelin kara ama codayn kara. Waa in 5-tii sano ee u dambaysay uusan qofkaasu dembi gelin oo ayan maxkamadi xukumin. Yaa codayn kara marka? Waxaa codayn karaa muwaadin walba oo isdiiwaan geliyey. Qofkaanan isdiiwaan gelin ma codayn karo. Qof walba oo qaatay kaarka diiwaangelinta isaguna sidoo kale waa codayn karaa maalinta doorashada.
Yaa la dooranayaa? Doorashadan laga hadlayo oo hal qof iyo hal cod, yaa la dooranayaa? Horta cidda la dooranayaa ma shaksibaa mase waa ururo siyaasadeed? Waxaa la dooranayaa doorashada golayaasha deegaanada Puntland ee hadda guddigu uu ku howlan yahay, saakana aan idiin sheegayno in diiwaangelinteedii ay bilaabmayso. Walaalayaal, waxaa la dooranayaa oo la kala doordooranayaa ururada siyaasadda. Waxaa la dooranayaa waa ururada siyaasadda. Intiinna halkan fadhida oo gabdhaha iyo wiilasha lihi, qof walba sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira ururkii uu ku qanco oo maslaxadda iskoolkiisa iyo maslaxadda magaaladiisa iyo maslaxadda xaafaddiisa uu ka dhex arko buu codka ugu ridayaa. Urur baana la dooranayaa haddii Ilahay waa inaa saa ogaataan. Maxaa laga faa'iidayaa doorashooyinkan qof iyo cod? Maxaa faa'iide ah oo ummadda Puntland ugu jira? Waa in la isweydiiyaa. Qof kasta oo muwaadinah oo fekeraya wuxuu isweydiinayaa maxaa faa'iide ah oo laga faa'iidaya. Ilaa walba doorasho waa geli jirray, soo maaha? 66 qof baa xildhibaan baa wax dooran jirtay, soo maaha? Odayaashaa soo xuli jiray, soo maaha? Maxaa tan laga faa'iidayaa marka? Waxaa laga faa'iidayaa qodobo dhowraan ku soo koobayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye Waa doorashadaani waxay waa sharciyad siin weeye. Waxay sharciyad siinaysaa oo awood siinaysaa dowladnimada Puntland ayna haysanno. Waa xoojinta matalaadda shacabka Puntland iyo daadejinta adeegga dowladeed ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee biyaha leh, ee korontada leh, ee waddooyinka leh, ee amniga leh ayay xoojin u tahay, sababtoo ah markii qofka la soo doortay oo shacabku soo doortay waa qof lala xisaabtami karo. Waxay doorashadan qof iyo cod waa fursad siin, waxay muwaadiniinta fursad u siinaysaa inay doortaan hoggaamiyaashooda golaha deegaanka. Haddeer annagu waxaanu ka hadlaynaa waa doorashada golayaasha deegaanada. Sidaa darteed doorashadaani waxay fursad siinaysaa in qof kasta oo muwaadin reer Puntland ahi uu doorto hoggaamiyihiisa. Hoggaamiyihii wuxuu ka bilaabanayaa xildhibaanka golaha deegaanka. Sidaas ayay waxay u tahay fursad siin. Lambaarka afraad waa isla xisaabtan. Dadka shacabka ah ee reer Puntland qofka ay soo doorteen oo codkiisa ay siiyeen bay la xisaabtamayaan, oo wuxuu noqonayaa qof lagula xisaabtamo wax allaale iyo wixii uu maalintii ololaha soo bandhigay ee codka lagu siiyey, la yidhaahdo 6 bilood baa kuu dhacday, maxaa noo qabatay, maxaa ka hirgalay qodobadaa, sanad baad joogtay, maxaa ka hirgalay qodobadaa, maxaa qabsoomay, waa lala xisaabtamaya. Haddii uu waxba qaban waayana doorashada xigta isagoo musharaxa buu idiin imaanayaa, raalli ahow saaxiib baa odhanaysaan haddii lahayd hadduu gabar yahay.
Guud ahaana waa intaas barnaamijkii caweysanaya Caaway Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaan idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir Gaalkacyo. Waxaadna ka dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio FM oo degmada Goldogob ah, iyo dhammaan aaladaheena internetka. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo caways wanaagsan.